Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada Af Somali Finance. Dad badan ayaa su-aashan soo weydiiya: "Waxaan rabaa inaan bilaabo maalgashi, laakiin waxaan haystaa $100 oo keliya. Ma ku bilaabi karaa maalgashiga stock marketka $100-kaa? Haddaba jawaabtu waa haa. Haddii aad rabto inaad bilowdo maalgashiga stock marketka, waad ku bilaabi kartaa $100 iyo wax ka yarba. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa sida saxda ah ama ugu fiican ee aad ugu bilaabi karto $100 maalgashigaaga stock marketka, adigoo risk badanna aan qaadanaynin, rajaynayana faa'iidada ugu wanaagsan. Ma jeceshahay inaad barato af Soomaaliga, balse aadan garanayn halka aad ka bilaabi lahayd? Bushaaro, waxaa lagu furay Af Somali School oo ah madal online ah oo loogu talagalay barashada af Soomaaliga, gaar ahaan dadka ku nool qurbaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan kara waalidiinta doonaya inay carruurtoodu bartaan luqadda Soomaaliga. Markaad iska diiwaangeliso, waxaad helaysaa casharro nidaamsan oo leh heer bilow ilaa heer sare, kulamo live ah oo aad la yeelanayso macallimiintaada, habku tusaya horumarkaaga si aad ula socoto heerka aad marayso. Tijaabi 14 cisho si bilaasha amaba bilaa lacaga. Jooji markaad doonto. Ku soo biir Af Somali School oo bilow safarkaaga barashada af Soomaali.
2,000 years later.
Tallaabada koowaad, isku day inaad wax ka barato suuqan. Qofna gaadhi ma kaxeeyo isaga oo aan baranin sida gaadhiga loo wado. Maalgashiguna waa sidaas oo kale. Lacagtaada aad ku soo dhididay ee aad intaasoo dhan usoo shaqaynaysay, ha iskaga ridin meel aanad waxba aanad ka garanaynin. Taa micnaheedu ma aha inaad expert ku noqoto suuqan stock marketka, balse ugu yaraan inta basicska ah inaad fahanto waa muhiim. Tusaale ahaan, waa maxay stocksku? Sidayna u shaqeeyaan? ETF waa maxay? Index fund iyo mutual funds maxay kala yihiin? Historically suuqani faa'iide intee la eg buu soo celiyaa? Yoolkaygu muxuu yahay? Maxaanse ka rajaynayaa inaan suuqan aan ka faa'iido? Waxyaabahaas oo dhan marka aad barato ee aad fahanto ayuunbaad diyaar u tahay inaad maalgashi saxa aad samayso. Barashada suuqan inta aanad wax maalgashiya samaynin waxay hadhow kuu fudaydinaysaa inaad maalgashiyada ugu wanaagsan aad samayso, kaana badbaadiso inaad lacag si fudud ku lose garayso. Tallaabada labaad, hadda diyaar ayaad u tahay inaad maalgashigii samayso. Taa micnaheedu waa inaad doorataa platform ama broker aad account ka samaysan karto si aad maalgashigii u samayso. Brokerada ugu caansan ama ugu waaweyn waxaa ka mid ah Fidelity, Robinhood, Charles Schwab iyo Interactive Brokers. Way jiraan platforms iyo brokero kale oo aada u fara badan. Muhiimaddu waa inaad ku doorato waxyaabahan: kow, inuu ka shaqaynayo waddanka aad joogto; laba, in khidmadda ama feeska ay qaadaan ay aada u yar tahay; saddex, inuu ku ogol yahay inaad ka iibsato fractional shares. Taa micnaheedu waa inaad iibsan karto fraction ama qayb yar oo ka mid ah hal saami oo shirkadi leedahay. Tusaale ahaan, $50 ayaad ka iibsatay shirkadda Apple iyadoo halkii saami uu marayo $180. Taasoo kale ayaa la yidhaahdaa fractional shares. Brokerada sida Fidelity, Robinhood iyo Interactive Brokers hore ayaan muuqaal looga sameeyey mid kasta step by step sida aad account uga furan lahayd. Hoos ayaan idin dhigayaa muuqaalada haddaad rabto inaad dib u daawato oo aad account ka furato. Markaad brokerage account furato, hadda waxaad diyaar u tahay inaad maalgashigii samayso, taas oo ah tallaabadeenna saddexaad. Haddaba su-aashu waxa weeye: sidee ayaan u maalgashan karaa $100-kan? Se maxaan maalgashadaa? Maadaama ay lacagteennu ay kooban tahay, waxaa inagu filan hal ETF oo aynu maalgashanno. Halkaa ETF waxaa ku jiri kara boqolaal shirkadood. Riskigeedu wuu yar yahay oo waxaynu haysanaa diversification. Sidoo kale way fududahay inaad maamusho ama at least aad la socoto hal maalgashi. Tani waxay ka fiican tahay ama ay ka fudud tahay adigoo shan shirkadood oo kala duwan midba gaar u maalgashada oo mid kasta gaar ula socda. Waxaad dooran kartaa ETF-yadan mid ka mid a. Ta koowaad Waa SPUS oo ay leedahay Sharia Portfolio. ETF kani waa US based ama waxaa laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa la iskugu keenay 500 ee shirkadood ee ugu waaweyn dalka Maraykanka intoodii xalaasha ahayd. Waa ETF ay focuskeedu tahay growth. Talabaad waa HLAL oo ay leedahay Waaxid Invest. Iyaduna waa ETF kale oo ku base garaysan dalka Maraykanka. Waxaa ku jira boqolaal shirkadood oo iskugu jira kuwa waaweyn iyo kuwa midsize ama dhexdhexaada oo dhammaantood wada xalaala. Ta saddexaad waa iShares. Waa ETF ku base garaysan dalka Ingiriiska. Waxaa ku jira shirkadaha ugu waaweyn Yurub iyo America kuwooda xalaasha ah. Saaxiibayaal, saddexdaa ETF ee aan idinla wadaagayba ma kala dhacaan. Meelaha qaar bay ku kala duwan yihiin, laakiin overall way isku dhow yihiin. 100-kaaga dollar mid ka mid ah ku maalgasho saddexdaa ETF. 100-ka dollar waa bilow, laakiin waa tallaabadii ugu horreysay ee kaa dhigi lahayd investor ama maalgashade. Tallaabada afraad waa inaad joogtayso maalgashigaaga. Tallaabadani waa halka ay dad badani ku fashilmaan. Maalgashiga stock marketku ma aha wax aad hal mar intaad samayso aad faraha aad ka qaadayso. Waxaad u baahan tahay inaad joogtayso. Lacag badan oo aad hal mar maalgashato waxaa ka muhiimsan lacag yar oo aad si joogto ah aad u maalgashato. Tusaale ahaan, haddii aad bil kasta aad $50 keliya aad si joogto ah aad u maalgashato, sanadkii waa $600. 5 sano gudaheed lacagta aad adigu maalgashatay waa lacag $3,000. Hadda la soco, kumaynaan darin faa'iidadii aad sanad kasta aad helaysay ee ku kordhaysay. Ka waran haddaba qofka hal mar $1,000 intuu maalgashado faraha ka qaaday? Adiga ayaa ka lacag badnaanaya qofkaa kale. Markaa ha is odhanin lacagtaadu way yar tahay amaba waxani wax la maalgashan karo maaha. Bilow, joogtee, hadhowna waad arki doontaa meesha ay lacagtaadu gaadho. Tallaabada shanaad waa inaad iska ilaaliso khaladaadka guud ee aada u soo noqnoqda. Kuwaa waxaa ka mid ah: kow, inaad isku daydo inaad wakhtiga time garayso. Taa micnaheedu waa inaad istiraahdo sug marka uu suuqu ugu hooseeyo maalgasho, hadhowna marka uu halka ugu sarraysa marayo iibi. Cid kastaa way rabtaa inay sidaas samayso, laakiin aad iyo aad bay u adag tahay, dadka badankooduna kuma guulaystaan. Isku day inaanad sidaas samaynin. Mar kasta xasuusnow, time in the market ayaa ka faa'iido badan kaagana risk yar timing the market. Ta labaad, suuqan ha iska gelin lacag aad u baahan doonto dhowrka bilood ee soo socda. Waxaa laga yaabaa nasiibkaaga inuu suuqu aada hoos ugu dhaco dhowrka bilood ee soo socda. Haddii aanad ka maarmaynin lacagtaa suuqa ku jirta, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad loss aad ku iibiso oo aad adigii khasaarto. Markaa mar kasta isku day lacagta aad suuqaa gelinayso inay tahay lacag dheeraada oo aad ka maarmi karto oo aanad ugu tala gashay inay adiga hadhow toole lacag ay kuu samayso. Ta saddexaad, hadafkaagu ha ahaado long term investor. Sidaynu hore usoo sheegnay muuqaaladeennii hore, suuqani ma aha mid si deg dega markiiba lacag looga sameeyo. Markaa isku day inaanad marba raacin waxa social mediaha ka socda ee aad yoolkaaga iyo hadafkaaga aad mar kasta ku taagnaato. Saaxiibayaal, haddaan soo koobo, marka aad rabto inaad maal gashato suuqa stock marketka: kow, isku day inaad wax ka barato suuqan. Laba, ku bilow lacag yar oo aad ku baran karto sida uu suuqu u shaqeeyo. Saddex, joogtee maalgashigaaga, lacagtu intay doonto ha ahaatee. Afar, u samir oo lahow hadaf ah long term investor. Maalgashiga saxda ahi ma aha mid deg deg ah ee waa mid ku salaysan hadaf iyo yool. Saaxiibayaal, intaas ayuu ku eegyahay maanta muuqaalkeennu. Haddii aad wax su'aalo qabto, fadlan nagula wadaag commentska. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.